Dib iyagoo banaanbaxaya shacabkan ku nool magaalada caasimadda Muqdisho waxay lug ka soo bilaabeen isgoyska Fagax, waxayna ku yimaadeen isgoyska Miranaayo, islamarkaana waxay ka soo horjeedeen muddo kororsiga xildhibaanada golaha shacabka ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo taraya banaanbaxyada markaasi ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ee looga soo horjeedo dowladda Federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala gedisan ayaa tanaasul sameynaya, islamarkaana sheegaya wakhtigan inaan loo baahnayn Soomaaliya 30kii sano ay burbursaneed in dib loogu celiyo, dadkana lagu dul dagaalamo. Waxaana inta badan laysku qaadacay ama la wada qaatay in markaasi dalkan doorasho loo jiheeyo isla sanadkan aan ku guda jirno 2021-ka, islamarkaana la qaato 17-kii Sebtembar heshiiskii la wada gaaray, iyadoona markaasi madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay soo dhoweeyeen iyo sidoo kale midowda musharaxiinta. Haddaba shacabkii halkan ku sugnaa oo aan markaasi muuqaalbaahiyaha Dalsan la dhex qaadnay ayaa waxa ay sheegeen inay yihiin dhallinyaro u baahan in markaasi dalkooda ay nabad ku noolaadaan, wakhtigan aysan colaad diyaar u ahayn, islamarkaana ay u baahan yihiin doorasho wada ogol ah in dalkan la geliyo.
Waxaan diidannahay labada sano oo ku darsaday, annagoo ka soo hor jeedno dhallinyaro Soomaaliyeed annagoo ah oo ka kala socdo 16-ka degmo magaalada Muqdisho ayaan u soo bannaanbaxnay. Waxaana diidannahay labada sano oo ku darsiga ah. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dadka iyo dalka inuu u naxo.
Waran Soomaaliya hadday midowdo adduunkay dhibaatay ha la yidhi, dakhliga dhulka hore ku jirana lama qaybsan doono, sideen u kala daadinaa? Soomaaliya shana loo qaybsay, mid Itoobiya loo dhiibay, midna Kenya, midna Faransa. Waqooyi koonfurna xurmaday qaateen 26-ka Juun waxaa qaatay waqooyi koonfurna waxay qaatay 1-da Luuliyo dabaaldegaa loo sameeyay.
Shirkii nimankii madaxweynayaashii maamul goboleedayaasha Guudlaawe iyo Galmudug iyo ra'iisul wasaaraheena waa soo dhoweeyeynaa hadalkooda iyo see u hadleen iyo tixgelintii. Waa macnaha waa hadal fiican oo ka soo baxay.
Faadimo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.